Dowladda Iiraan ayaa uga digtay dalalka UK, Maraykanka iyo Faransiiska inay beegsan doonto saldhigyadooda iyo maraakiibtooda gobolka haddii ay gacan ka geystaan joojinta duqeymaha ka dhanka Israa'iil, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Gantaalada Iiraan ayaa ku dhacay goobo ku yaala Israa'iil oo ay ku dhinteen ugu yaraan afar qof, halka ay ku dhaawacmeen tobanaan kale, taasi oo argoosi u ah weerarada joogtada ee Israa'iil ay ku hayso Iiraan. Iiraan ayaa geesteeda sheegtay inay Israa'iil ay dishay ugu yaraan 78 qof oo ay ku jiraan haween iyo caruur, halka in ka badan 320 kalena ay ku dhaawacmeen, xil ay militariga Israa'iil ay sii wadaan duqeymaha ay ku hayaan magaalooyinka, xarumaha militariga iyo xarumaha nukliyeerka. Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay Qaso ku dishay in ka badan 1700 oo caruur ah 20 bilood gudahood, sida ay sheegtay warbaahinta Tahraan. Ciidamada Iiraan ayaa soo riday diyaarado kale. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ciidamada Israa'iil ay weli wadaan duqeymaha ay ku hayaan Iiraan, waxaynay duqeeyeen saldhigyo ciidan iyo warshad baabuurta lagu sameeyo. Iiraan ayaa habeennimadii Jimcaha bilowday howlgalka ballanqaadka dhabta ee wejigii saddexaad, iyadoo boqolaal gantaalada balastiiga ku qaraacday bartilmaameedyo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil, taasi uga argoosanayaan weerar lagu dilay sagaal sarkaal oo ka tirsan saynisyahanada nukliyeerka Iiraan iyo saraakiil ciidan. Dhankeeda, ciidamada difaaca ee Israa'iil ee IDF ayaa sheegay in toddoba ka mid a ciidankooda si fudud ay ugu dhaawacmeen xalay, kadib markii gantaal Iiraan ay soo riday ay ku dhacday bartamaha Israa'iil. Nidaamka difaaca cirka ee Iiraan ayaa ka howlgelaya magaalooyin badan, iyadoo weli ay socoto colaadu. Geestiisa, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas ayaa waxa uu sheegay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub in marka loo eego xaaladda haatan taagan iyo waxa ugu yeedhay cadowtinimada Israa'iil, in wadahadalada aan sabab loo heli karin. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weli u muuqda mid rajo qaba, waxaana ugu baaqay Iiraan inay ogolaato heshiiska nukliyeerka. Ilaa iyo haatan, Maraykanka iyo Iiraan ayaa yeeshay shan wareeg oo wadahadal oo ay dhexdhexaadisay Cumaan bilihii Abriil iyo Mey.